Faransiis oo dad badan ay afkiisa ku hadlaan ma nihin, Ingiriis oo dad badan ay afkiisa ku hadlaan ma nihin, haddii lay ku raraya Carab oo dad badan ay afkooda ku hadlaan, af Soomaaliga dadkiisa ku hadla. Marka waa sanji kala riix, waa kala qaad, waa midiyeyn, waa si wax u kala fogaadaan dadka. Afkaana Kulmiye wax isuma ihin wey, afka unbaana kulmiyeeye. Isku dalna mihin, isku dadna mihin wey. Waa ka fogeyn, halkaasaa naftu gashay. Dadka yidhahda waxaan aad ula yaabaa shanta Soomaaliya dadka yidhahda, absolutely waa weedh qaldan wey, waa weedh qalad ah. Gumaysigaa shan ahaa ee anagu shan mihin. Gumaysigaa wuxuu ahaa Talyaanigii, Ingiriiskii, Faransiiskii, Etoobiya iyo Kenya. Kuwaasaa shan ah oo dalkeenna qaybsaday ama loo qaybiyey, laakiin anagu Soomaali baynu nahay. Qofka
War Daahir, waxaan ku weydiiyey, reer Jabuuti maxay yihiin, reer Jabuuti?
Shanta Soomaaliyeed waxaad ku tilmaantaan bay kamid yihiin.
War Jabuuti maxay yihiin?
Ma ikhlaas seenan Daahir, waad mahadsantahay abwaan. Seenan topic uga bixin halkaaseen ku ekaano Kagame ku soco sax.
Cabdiqaadir, magacaygu soo qaaday, aan u jawaab anaa u sharaxo.
Okaadi Somaliland Waad
Waay 10 second waa ku dhameeyay, ma rabna inaan ka baxno mawduuca.
Kasta kamaan u sharaxayaa. Horta Soomaali anigaa kuu keenay, adigu iimaad keenin, anaa Soomaalinimo kaa jeclaa. Jabuuti 1977 bay muraayadda kaa dallacatay because you're not Somali. Soomaalinimo ma doonayaan. Madaxweynuhu markuu khudbeyna waxaa dadka reer Jabuuti ayuu yidhaahdaa, dadka reer Soomaaliya ma yidhaahdo. Muuse Biixina markuu qornay dadka reer Somaliland buu yidhaahdaa. Ka Jigjiga jooga dadka reer Jigjigu yidhaahdaa, ma yidhaahdo dadka ka jooga Kenya. Wuxuu yidhahdaa dadka maxay meelahanay degayn, magaalooyinkana degayn buu magacaabo, ma magacaabo Soomaaliya, meesha ma soo geliyo. Hadday ku doonayaan way ku iman lahaayeen, hadday ku doonayaan way kula dagaalami lahaayeen. Intaa ogow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco Kagame walaal, mawduucan ku socon.
Waa Mahadsanta. Dhibka jira waxa waaye Soomaalida qof walba wuxuu jecel yahay rabaa inuu ka hadlo moogta. Horta meesha waxaan ka hadlayna waxay ahayd by the way.
Kagame laguma maqlayaa soo aniga?
Waa la maqlaynaa.
Waa la maqlaya, waa la maqlaya.
Waa adiga Cabdiqaadirow.
Ha, ma ku dheeranayo. I hope 2 minutes dhib male, waaba iska aamusi doonaa, laakiin Cabdiqaadir dhib male. Laakiin anyway, waxaan ka hadlaynay horta ma ahayn dee Somaliland iyo yaa Soomaaliya iyo aan ahayn. Waxay ahayd Axmed Naasir yuu yahay iyo statement uu soo qoray, maxaa ka saxa, maxaa ka qaldan, ma gardariya xadgudub buu ahaa statementiga, maxaa qaladoo ku jira, iyo who is Cabdi Axmed Naasir. I'm sorry, Cabdinaasir baan dhowr jeer, Cabdinaasir adiga maahan, waxaan ujeedaa Axmed Naasir baan ku qalday hadda. Waxaasaan ka hadlayna moogta, laakiin qolooyinka kale waxyaalaha kale ka guuxayaan iyo dee maxaa Soomaalida moogta to inaan baranaa topic at a go moogta. Marka Axmed Naasir horta waa nin la yaqaan, wealthigiisa iyo lacagtiisa aniga waxba igama gelin, laakiin shakhsiyadiisa, contributionka bulshada oo ka galo iyo contributionka bulshada u sameeyey iyo bulshada Soomaaliyeed wuxuu u gooyo iyo waxtarkiisa iyo asaga shakhsiyadiisaba inta waa qof aad u sarreysa, dadka Soomaalidana wax badan kusoo kordhiyey, stillna contributionkiisii taagan yahay. Taas waa horta Cabdinaasir qofku, I mean Axmed Naasir qofku yahay. Statementiga uu soo qoray ma waxbaa ka qaldan? Wax ka qaldan aslan ma arka aniga, oo marka laga reebo dee inuu gabadha ku taageerayay oo yani aad moodo xoogaa si dadban. I don't know, dagaal horaa ka dhexeeya, anigu I have no clue wixii ka dhexeeyey iyo wax kale. Inuu madaxweynaha ku taageerayana there is not any wax problem kuma jiraan hadduu madaxweynaha ku taageerayo, sababtoo tahay madaxweynuhu waa siyaasi, waa hogaamiye waddanka. Xataa rabta hogaamiye waddan kale, har yamin baa hogaamiyaasha waddan kale ama lagu taageerayaa ama la criticize garayaa. Madaxweynaha waa la criticize garayn karaa, ma ahan, ma ogtahay, muqadasaad diiniho haddii laga hadlo madaxweynaha in la jabiyo. Har iyo habeen baanu u taagan, cid wax waxaa la yidhahdaa ka joojin karaysana ma jirto. In wax laga sheegana isagaa meesha u jooga. Taas waa midda madaxweynaha horta. Laakiin arrimaha asaga gabadha udhexeeyana ayaga u taalla. I don't mind, aniga wax iga galayna ma jiraan, laakiin asaga
Kagame, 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 aan kaa dhexgal. Gabadha horay ayuu wuxuu yidhi DHILO buu usoo qoray on the record.
Wax baa ka soo galay Kagame.
Maya.
Kagame wax baa ka soo galay.
Waxba igama soo galin, Cabdinaasir baa hadlaya. Maya Cabdinaasir, taas waa dee anigu ma ogeyn, dee mana ku raacsanin. Personal attackana inta badan iguma badna, inkastoo dee anigoo bini aadan ahay oo dee xadgudubku iskaga badan yahay, laakiin I don't agree wixii personal attack oo ninkaas odaga wax laga filayena maba ahanba dee, soo nin aad heerkiisa u sarreeyo. Dee qolooyinkanagan ciyaalka is ceyrsada waa macquul, laakiin asagoo kale shaksi dhalinyarada iyo personal attack iyo moogta levelka noocaasa dee nin laga filayay mu ahayn. Absolutely waxaa lagu qabsan karaa, waa lagu criticize garayn karaa, laakiin arrintan aniga uu soo qoray, anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay ku biirto East African Community, laakiin hadda inaysan waqtigeedii joogin. Statementigiisana saasaan u arkaa, and that's the reason I support aniga statementigiisa. Waxaan kaloo ku support garayaa contributionka bulshada Soomaaliya, dadka Soomaaliya u galay iyo wuxuu u galay iyo wuxuu u hayay. Intaasun bay ahayd aniga doodaydu.
Wax kale kuma dhex jirin. Waa mahadsantii, intaasaan rabay inaan dhaho.
All right. Waayahay. Waxaan u dhiibayaa Abubakar Cawaale, soo dhawow.
Ah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan soo galay, laakiin if the topic arrintii ninka adaga lawyerka uu ka hadlaya ay tahay, I think haddaynu runta isu sheegayno, statementiga uu sameeyey, everything waa accurate, waa xaqiiq ayuu ka hadlay. Marka it's up to us inaanu dhahno, you know what, realistically muraayadaan isku fiirino, this is where aan joogno and how can we improve, iyo inaan difaac ku aroorno. Labadaas choice baan leenahay. And I think and waa inaan runtii sometime waxaanba u baahannahay someone outside the box oo realityga inaan taabsiiyo. Marka in a way asxaan buu noo sameeyey. I think we need to take that as a feedback and from a honest brother oo Somali iyo Somali people aan wax harm ah la rabin, realityga runta naga saaray, si academiga weliba usoo bandhigay. Marka we just need to improve from there. Khalaas. No, no, and I don't agree with him, Dr. Hodan, haddii uu any asaga personal attack uu ku sameeyey, and that I don't agree with him, laakiin inta kale uu tilmaamay waa to the point. Aan kolley meelaan soo galay qaad kama maqlay. Soomaalidu waxay dhahdaa ciirtaadu cabbaa caydaada yaqaan miyaa la oran jiray. And top of that, inta uu noo sheegay waxaan kusii dari lahaa weliba haddaan asaga ahay, $800 million a yearna qaad baad ku gadataan, and 70% dadkiinuna waa unemployed, and medical caafimaadkiina and birth ratekiina waa saas, and yacni waxyaaluhu statistics ku tilmaamaya oo dhan. And marka waa xaqiiq jirta weeye, waa inaan shaqo guri u qaadanaa, aan dhahnaa what can we how can we improve from there, laakiin difaac inaan ku aroorno waxay soo kordhinaysa malaha.
Abubakar oo warka kumuu soo gaarin aan u malaynayaa. Maadaama hadda ka qayb galnay EAC-ga, waxaaba la sheegayaa a very high grade qaad oo buuraha Rwanda lagu soo beeray ayaa loo soo ship garayn doonaa. How you feel about that, Abubakar?
No, actually, anigu waxaan una arkaa an opportunity and haddii a proper legal channels la maro and 60 wadan, if I'm not mistaken, six countries soo maa, waa only country oo accept garay. Tanzania ma ogola, Rwanda ma ogola, Burundi ma ogola, Uganda ma ogola. All those areas wuxuu yahay substance control oo la control ka yahay. Marka marketkan laftigiisu terms and conditionskiisa, maxaa la isu dhoofin karaa, maxaa la isku import garayn karaa, weapon miyaa ku jira, drugs miyaa ku jira, haddii oo documentigiisa iyo regulationka uu yeelan doonayo markaan aragno un baan ogaan doonaa, and that will give us a challenge la dhaho, look, if we are sharing market and with these six countries, why are we specifically targeting Somalia? Inkastoo iyagu consumerska yihiin, haddana waa la oran karaa vulnerable people oo civil war ka soo baxay oo iyaga dhan traumatized ah baad daraago ku target garanaysaan, and legally challenge baa laga yaabaa inay kasoo bixi karto, but laakiin waa too early to say.
All right. Aad baa umahadsan tahay. Sam, kusoo dhawaaw. Oh, wait, wait. Sam, before you come on there, waxaan u dhiibaynaa adeer Axmed. Axmed oo soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay adeer Gregory, aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.
May maqashaan?
Waa ku maqalnaa. Wacalaykum asalaam.
Horta aad baan idin salaamayay. Anigu kolley ninka Cabdinaasira ku mashquuli maayo, waayo waa shakhsi Soomaaliyeed.
Axmed Naasir, Axmed Naasir.
Axmed Naasir, ha, waa shakhsi Soomaaliyeed. Shakhsi Soomaaliyeedna dee kolley waxyaabo badan oo wanaagsan wuu sheegay ninkaasi. Dee waxyaabo badanna waa laga odhan karaa way qaldan yihiin. Anigu intaa Kagami yidhi un baan kolley ka odhan lahaa.
Waxaan se ku raacsanahay, kol hadduu qofku kaaga horeeyo, waxaad odhan lahaydna ka kaa horeeyo unbaa lagu raacaa. Taas waa midaas qoladan. Laakiin East Africa ee lagu community, ummaddeena Soomaaliyeed dani uguma jirto. Run ahaantii markaan sheegno, dhaqan ahaan dani uguma jirto, af ahaan dani uguma jirto. Afka lagu wada hadlaya waa Sawaaxili, it's not going to be Somali. Waa dad wada ilma adeera, innaga ilma adeerteen maaha. Waxa ku jira dal inaga haysta, Soomaali inaga haysta oo inaan weli recognition siinin inay dadkaasi Kenyaat yihiin. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la eego, ma raaci karno. Haddaan dowlad la dhisayo, waxaan raaci lahayn IGAD inay dowlad noqdaan oo dhan baa loo samaynayay markii IGAD la samaynayey. Laakiin feasibilitygaasi wuu maqnaa. Waxa ka maqan dal Soomaaliyeed ayay Etoobiya haysataa. Marka waa in xal loo helaa gobolka ay Etoobiya haysato. Waxyaabaha oo dhan baa ku xeeran. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed oo ka baaraan degta wax kasta ooy saxeexayso, aad uga booraan degta dhibta ay keeni doonto in the future. Dabadeed waxa ay keeni doonto ayaa loo baahan yahay. Maanta Soomaaliya ma gali karto heshiisyadaas oo dhan, cidnaba lama noqon karto, heshiis lama gali karto, heshiis sida kaa East Africa oo kala imka ah. Arrimaha aan waxaan odhan lahaa aqoonta Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed intii ay hor joogsan karaan ay isku dayi karaan inay hor joogsadaan. Run ahaan waxaad aragtaa inay dhacdhacayso siyaasaddeena Soomaaliyeed, way dhacdhacaysaa. Waxaa ka mid a ta la keenay maanta, one man one vote. As a federal, one man one vote lama qaban karo Soomaaliya, because the sovereignty dalka Soomaaliyeed bay qaybin maqan tahay. Waxaa maqan Somaliland is not part of Somalia. Laynama odhan Somaliland Soomaaliya way ka go'day, way ku jirtaa, 18-kii gobol bay ka mid tahay, shan gobol baa ka mid a. Marka in that case illegal weeyaan in la qabto, la yidhaahdo waxaa la qabanayaa presidential election one man one vote ku qotomo, waa qalad weeyaan, lama qaban karaa kaas. Waxaad aragtaa marka caqliyan siyaasadeenni inay dhacdhacayso, wadaniyadeennii inay liidato. Marka waxaa oo dhan baa loo baahan yahay in kor loo qaado oo la tiiriyo. Waxa kale oon rabaa inaan had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed hor joogsato, oon horteenna laga sheegin, dhegaheennana lagu sheegin wax la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla. We are Somalis. Afka yagu Ilaah baa soo dejiyey, Soomaalinimadana Ilaah baa soo dejiyey. Nation Soomaaliyeed baan nahay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan, Ilaah baa yidhi, anu ma odhan, waa aayad Qur'aana. Nation waa iyo waxa afkiisu way wada socdaan, sida Soomaali af Soomaali, Faransiis af Faransiis, Ingiriis iyo Ingiriis. Dadka israacay sida Etoobiya ma laha. Markaa iyagu nation ma waa nation isku tegay. Marka magac keliya lama bixi karaan. Amxaar lama bixi karaan, Oromo lama bixi karaan, Cafar lama bixi karaan, Tigrena lama bixi karaan, Soomaalina lama bixi karaan. Magac u dhexeeya waa in la baxaan, sida Jabuuti oo kale. Jabuuti Soomaali, Carab iyo Cafar baa isku haysata. Marka loo bixin karo magac Soomaaliyeed. Marka iyadana waxa horaa la iskugu laayay, 67 baa laga guuray magaca Territory of Afar, Ciisa loo bixiyay, uu shaqayn waaye. Isna calan baa la qaatay, waa lagu noqon kari waaye. Soomaalina waa loo bixin kari waaye. Marka waxaayoo dhan oo problema ayaa la rabaa in la eego. Waxaan dhegaysanaynaa mujaahid Somaliland u dagaalamo. SNM markay dagaalamaysay, Somaliland waxa la yidhaahday miyuu jiray? Way u dagaalamayaan? No, ma jirin. Waa beentaa ummadda laga dhaadhiciyey baan dhegaysanaa every single day. Marka ninkan wuxuu soo dagaalamay Soomaaliya, rejiimkii Maxamed Siyaad Barre inuu dalka ka rido ayuu usoo dagaalamay. Uma soo dagaalamin the cause u dagaalamay, constitutionkooga ku noqda, sharciyadooda ku noqda. Been baa laynagu dal sameeyey 1991, laakiin
Ayaa asaga ka hadlaya marka topic kale laga hadlaya.
Wax oo dhan baan isku daraya. Topic oo dhan waxa weeyaan waxyaabaha aan kolkaan isbiisyada nimaadno aan la kulanno weeyaan. Marka inaan dhegaysano halkaa waxa ka hadlayay nin ka hadlayay Somaliland wax la yidhaha oo Jabuutina faragelinaya. Jabuuti iyo keiska similarity maaha. Keiska Jabuuti iyo keiska Somaliland are not similar, isku mid maaha. Waxaan mar walbana waxaan sheegaa waa ninkii rabay inuu
Raallah odeer, ku soco, ani gacanta iga dhacday.
Mute ka soo baxa, adeer.
Ah, mute ka soo baxa. Axmedow, accidentally baa mute lagu geliyey.
Ah, okay, marka adeer, waxaan sheegayaa, marka an waxaan odhanayaa spaceyada Soomaalida la qabto waa inuu noqdaa space constructive ah, oon wax ka faa'iidaysan karno, oon wax kala faa'iidaysan karno, oo Soomaalinimadeena wax u dhisaya, oo Soomaalinimadeena tilmaamaya, oo dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya. Narrativeska qaldan kuwa wata, sida kala goyn Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada dafiraadeeda, waxay oo dhan waa nimayo spaceyaha furtaan gaara, laakiin Somali space lagaga hadlayo, we don't want to hear this kind of debate. Ma rabna anagu, waayo it bothers our intelligence buu dhibaataynaya, caqliga iyaduu dhibaataynaya, wadaniyadayada ayuu dhibaataynaya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed buu dhibaataynaya, garashadayada ayuu wuxu dhimaya, wada dhalashadeennu wuxu dhimaya. Marka waxaanan macno lahayn, macnana inoo soo kordhinayna inay doodeennu gasho ma fiicna. Shaksigana iska daaya, individualku hadduuna lafdhabar Soomaaliyeed jebinayn, iska daaya. Cabdinaasirna iska daaya, Axmed Naasir baan ujeedaa, iska daafa. Shaksiyadda inagu one thing unbaa ina muhiima, inaan eegno meesha dowladnimadeenu u socoto iyo waxa danta Soomaalidu tahay. That's in generalka inaan ka hadalno weyn. Wixii isku keen soo dhaweynayana inaan ka hadalno. Anigu Daahir baa yidhi odaynimaan anigu ku hadlaya. Daahir Socdaal waan salaamayaa. Aniguna waxaan ku jiraa odayaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dhalinyara, waxyaabaha qaldan ee dhexdiina socda iska celiya, iska laaba, iska celiya. Laba qof, laba shay unbaa muhiiminay ah oo inaad ka wada hadashaan maanta. Xitaa regional uma baahnidin, waxaad u baahan tihiin today dalkii Soomaaliyeed ee dhintay. Soomaaliya way dhimatay, dad iyo dalba waad dhimateen. Dalkii baa la noolaynaya, dadkiina waa la noolaynaya. Cid noolaysana waxa ugu horeeya kuwiina 40 jirkaa, 30 jirkaa ee ku caqliyaystay burburkii amba ku dhashay burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed burburkeegii dabadeed. Kuwaas bay Soomaaliya rajo ka sugaysa, waa idinka weyn. Idinka ayaa noolayn kara ummadiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba noolayn kara. Idinka ayaan laydin qaldin, marka hana qaldamina. Soomaali nooleeya. Republic of Somalia maaha Ethiopia kuwa ku jira, kuwa Kenya ku jira, Jabuutida maqan, waxaayoo dhan faraha ka qaada. Rebuild the Somali Republic. That is the mother of Somalia. Kaas baa idin huran. Kaa marka aad dhistaan, we will talk about Ethiopia, Djibouti iyo Kenya. Waxay nagaga maqanba intaba markaasaan ka hadli karnaa. Laakiin today cagana ma lihin, madaxna ma lihin. Aan mijaha isku taagno, madaxna aan yeelano. Markaa aan istaagno, markaan sida dadka isku taagno ayaan hadlayna. Kaas aan ka shaqayna. Anigu intaasaan idin odhan, waan idin soo celiya mikrofoonka, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantaha adeer. Ilaaha ku sharfo. And Sam, kusoo dhawaad.
Ah, Gregory, aad baa umahadsan tahay. Adeer Axmedan iyo maasha Allah si fiican buu u hadlay. Iyo aniga horta xalayna waa dhegeysanayey, mataqaana space horaa ku jiray, kanna mataqaana wax fiican baa ku jira. Niyo marka ana wax oran lahaa horta dadku inay wax yar fahmaan maaragtay baa fiican. Horta bahashan la yidhaahdo mataqaanaa Soomaalida, waxaan hadda aan arkayno horta oo difaacan aan ka gelayna markii Soomaaliya wax laga sheego, waxaan horta waa culture wey, ma garat? Adduunka dadkas markaa usii fiirsato culture bay leeyihiin. Dadka Soomaaliya la yidhaahdo waxaan culture ahaan bay u leeyihiin. Wax culturekooda waxa weeye markii hadda ceeb qofka uu leeyahay maarata, ama dadku ay qeyb ay ceeb leeyihiin ama problem uu jirto, problemkii ma abaaraan, qofkii hadlay bay damcaan in waxay qariyaan wixii isagoo dee dhibaatada jirto. Wixii lagama hadlayo, wixii mataqaanaa problemka inay xaliyaan iskuma dayaan, laakiin maxaa noo sheegaysaa bay dadka mataqaanaa qofka ku qabsadaan. Waxaasna waa dhaqan maaragtay Soomaalida iskaga caanaaba. Hadda waxaa arkaysaa maaragtay markii meel aa gashid YouTube ama mataqaanaa oo laga hadlayo, tusaale ahaan oo kale Twitterka aa gashid, idinka fiiriya markii lasoo qaado meel index oo corruptionka laga hadlayo oo kale, comments dhan Soomaalida jooga waxay wada leeyihiin: "Maxaa noo sheegaysaan? Annagoo dowladda u corruption badan ma nihin, namburo ma nihin." War dowladda ugu corrupt badan baa tahay adduunka qofka.